Kadibna waxaan maqlay in ay inkirtay aabbihii ayada dhalay oo dhabtahay, sheegatana nin aan dhalin ayada oo la yidhaha magaciisa Xaaji Maxamed Faarax Bootaan. Mana dhalin ninkaasu gabadhaas ee walaashay aniga ila dhalatay ayaa dhashay, hooyadeed iyo aabbaheedna way nool yihiin.
Muuqaal kaloo xiise badan ayaan idiin henaahe. Maalmahan waxaan idiin baahinaynay Maama Xakiima oo 30 sano reer kale ay ku hayseen, sida la sheegay, sixir. Haddaba maxaa ka soo kordhay? Habaryarta la dhalatay hooyada Xakiimo iyo weliba qaar ka tirsan eheladeeda ayaa muuqaal soo duuba oo ay kaga hadlayaan arrimahaasi. Hooyo Zaynab Maxamed Jimcaali waxa ay habaryar u tahay Maama Xakiima oo in ka badan 30 sano, sida la sheegay, sixir lagu haysto. Maama Xakiima ayaa ku nool qurbaha, inkastoo dadkii markaasi la sheegay in sixirkay ku haysteenna ay halkaa kula nool yihiin iyo wadamo kale. Maama Xakiima waxa ay sheegtay in gabadhooda ay laasan yihiin in ka badan 30 sano. Waxa ay sheegtay markii ugu wardambeysay ay ahayd 1994-tii. Waxa ayna hoosta ka xariiqday in ay u baahan tahay in gabadheeda lagu soo wareejiyo, islamarkaana reerka ay reerka sheeganayana aysan ka dhalanin. Sheekada meesha ku socoto ayaana idinla wadaagi doonaa. Hooyo Xakiimo, sida la sheegay, iyadoo qurbaha joogta ayay waxa ay ehel ahaan u waday dadka hadda haysta oo la sheegay inay ka dhadhacsiiyeen in ay waalid, qaraabo, asxaab iyo tol ay iyadu u tahay. Laakiin sida dadka badankii ay sheegayaan, hooyo Xakiimo waxaa ehel u ah dad markaasi Soomaaliya jooga, xagga qurbahana aan jirin. Haddaba waa tan hooyo Zaynab oo arrimahaasi ka hadlaysa.
Aniga magacaygu waa Seyni Maxamed Jimcaale. Waxaan raadinayaa gabar muddo naga maqneed 34 sano ah, kadib inay dhimatay inay nooshaa inagoo la hadda la helay. Gabadhaas waa ina walaashay Xaawo Maxamed Jimcaale. Aabaheedna waxaa la yidhaahaa, iyadana waxaa la yidhahdaa Xakiimo Abuukar Axmed Maxamuud. Kadibna waxaan maqlay in ay inkirtay aabbihii ayada dhalay oo dhabtahay, sheegatana nin aan dhalin ayada oo la yidhaha magaciisa Xaaji Maxamed Faarax Bootaan. Mana dhalin ninkaasu gabadhaas ee walaashay aniga ila dhalatay ayaa dhashay, hooyadeed iyo aabbaheedna way nool yihiin oo waa ay joogaan. Waxay safartay gabadhaasu 1988-dii bishii Maaris ayay safartay 1-deedii. Kadib waxay tagtay 2 sano qandaraas waxay ku qaadatay shaqo ah Maraykanka oo ay Xamarba awal uga tagtay oo qandaraas Muqdisho ay ka saxiixday uu ahaa. Kadibna labadii sano markay u dhammaatay waxay iska dhiibtay safaaraddii Soomaaliya Maraykanka ku laheed oo mataqaanaa markaa ay amba in ay kasii ambabaxdo ayadoo ah qaxooti oo mataqaanaa Kenyada ay kasii gasho, ayada iyo gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Xabiibo Xuseen Kofi Cadde oo ilmo agoona wadata. Waxay gashay Canado, halkaasay dugsiga sare ku bilowday. Haddee mataqaanaa 94-kii ama 94-tii, qof walba siday u taqaano, halkaas ayay dugsiga sare uga qalin jibisay. Maalintaas ayaana iigu dambeysay muuqeeda, maadaama hadda dib loo helay.
Xakiimi inay dhashay iyo inay habartay tahay, adinka unbaa dood ka keenaysiin, ma ogey, dood kama taagno oo Xakiimo jiirkeedii ba ahaanay. Taas xagga ii dhiga. Ree Xaaji Bootaan, haddaa wax isku haysaan, Xakiimo way idiin dhowdahay. Maraykan iyo Canada kala joogtaani, ma dhacaan isku martaan. Tan kale, Xakiima haddaynan u xanuunsanayn nafsiyan, hooyadeed xumaan kastoo kala gaarto, haddii laisjarjaro xitaa ay reerkoo dhan ka harto hooyadeed, maxaan ku dhahay, soo xariirinay 30 sana kama aamusteen. Aabbaheedna maba inkirteen bataatan. Abuukar Gaab, Xakiima Yariisay waa gabadhiisa curad, waa la yaqaanaa, wadadaaga laga yaqaanaa, waa caan. Cid ay uga baahan tahay ay lafa ka tuugaysa aqoonsi ka rabta malahan. Dadka isqorqoraayo Xakiima isku dhejinayana waa ree Xaaji Bootaan. Aamine Xaajina runtay ka hadashay, waxaa u dhehaysan Aamine Xaaji waa nooc kale. Sideedaba bilow aadmiga marka qof runta ka hadlo way kasoo horjeestaan, qofka beenta sheegayana way u sacbiyaan. Taasna Rabbi baa xisaabinaya. Haddaa qof maalin ku gardarootay, Qaadirraxmaanka ma aragtay baa kaala xisaabtamaya.
Ilaahay wuxuu ku yidhi addoomahayga nabadgeli. Xakiima hooyo aabbay leedahay, ma aha inay qof lafa fatuugayso. Dheecaankana haddii aad wax isku hubtaan, kaala dheecaan u mara Xakiimo oo aniga yaan idiin soo muuqanine. Xakiimo hooyadeed baa u baahan, aabaheed baa u baahane. Yaa dheecaanka laftigooda haloo marsiiya. Hadday hooyadii ogolaatay, aabihii dheecaan haloo marsiiyo. Xayaatadii ay ku jirto uu nool yahay. Maalintaasaa la kala baxaa. Hadalkan dheer dhan soo gaabana, sheekadan dheer soo gaabi maqli jirteen, sheekadan iska dabawareega way soo gaabaneen. Asxaabtayda reer TikTok, markaan idiin soo laabto, waxaa dhahdeen arrin family meeshaan maxaa u keenay? War islaantan Xakiime waa la baafinaya, Ilaahay baa keenay, xaggan baa laga soo helay. Wax maxaan ku dhahayay, dagaal hoosoo anaga reerkaa naga dhexey wax la qarqarinayo ma ihiin. Arrintan Aamine Xaajiyaa ka dhawaajisay. Waxaan ku yiri Saare Xaajin way ku gacan sayrtay Xakiimana. Xakiimaha uu karbaa dhaha si Aamine Xaaji idiin sheegtay oo Ilaahayna ogyahay, addoomihiisana ay ogyihiin. Qaaliq Raxmaanka og oo ka beeray Abuukar iyo Xaawo oo ku arsaaqay Xakiimo. Marka hooy macaan, adigana waxaa tiri kuma dhalan habreeran ku ah, xitaa inkeys haddaan habarar ku ii tahay, aniga adiga dagaal inagama dhexayn. Waxaa tiri markay dhalanaysa ma joogin, haddaadan joogin markaan dhalanayo, maxaad u tiri gabadhaan waxba uma ii, haddaan iska jari karo waa iska jari lahay? Taas waxay ka dhigan tahay inuuna caafimaadkaaga taam ahayn.
Ugu dambeyntii, hooyada iyo aabbaha dhalay Maama Xakiima ayaa muuqaal soo duubay. Muuqaalkaasi oo ay ka muuqatay qiiro ayaa waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin gabadhooda, islamarkaana aysan arkin muddo. Waxa ay sheegeen waalidiidan daada ah ee u baahan gabadhooda Xakiima in habeen iyo maalinba ay la murugaysnaayeen siday u heli lahaayeen gabadhooda Xakiima oo in muddo ah ku nool. Waxa ayna sheegeen in hadda ay ku kalsoon yihiin in la baaro dheecaanka, haddii gabadhooda ay noqon weysana ay xaal ka bixiyaan. Bal waa kuwan waalidiintan daada ah ee u oynaya gabadhooda Xakiima siday u heli lahaayeen.
Bacdigeer 30 sano gabar iga maqneeday ee la haystay ee haddii ilaagu naagu haysato ay u heeday, haddii ilaahay kood maaho rakuub waxay shaqaysatay iyo waxeeri iyadu muudsatay aa igu haysatee, waxay ku haysato ha caddayso. Qof kaloo bini aadan oo anigu aan arka ma jiraan. Intaasaa ku haysaa leer gabartina waa la arkaa, waa joogtaa meeshay ka shaqaysay, soo joogtaa oo waa ku nabadabtaa. Hadday jiran tahay ee haddii ilaahay kood ma aho qur'aan saar iyo u baahan tahay, beri gashoobaan hawada loo soo marihaya, waa u dilaya. Haddaana inaan saaraan rabaahe dowladda ay u shaqayso iyo soo sii haysa, haddii ilaahay kood maaha inay caddaysay aabbaheed inuu yahay. Anigoo ah Abuukar Axmed Maxamuud ee ku nool Xamar ee guriga ay ku dhalata ku nooloo fadhiya, waaga naftaydu ku jirto oy hadday timaada aysan meel kale u wareegaynin, asigaasay haddii ilaahay kood maaha maaysaa. Haddaan dadkan haddii ilaahay kood maaha hadday timaado qof haddii ilaahay kood maaho dhagaciyo waaye col u qabto amba maari cadaaba u tahay ma jirto. Hadday timaado waxay soo maraysaa saanahay maaragta, haddii ilaahay kood maaho inay timaado caafimaadna qabto ay cadday haysaa dowladda oo maaragtay Canada.
الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد. Fiiri waxa waaye, alxamdulilah, inta muslimiinta ama dalka joogta ama dibadda joogta waa idin salaamay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadii ku salaam dibadkeed dibteed haddii Alla aqbalo oo aqbalka Alla ay naqato, naagaa iga baadiyowday oo iga maqan oo la arag oon ila hadlayn, haddaa Ilaahay iisoo ifiyey. Haddaan haddana Ilaahay inaan tuuga mugo inta muslimiina ama dibadda jirta ama dalka joogta ay ii duceyso, afarta faataxa iyo salliga nabiga iyo quraamaha iisoo akriya.
Waa Xakiima Abuukar hooyadeed.
Xakiimo Abuukar hooyadeed oo 30 sano ana indhahayga saarin, maqal iyo aragtoona aana u lahaan, aan sigtimaanka Ilaahay i siiyey. Alxamdulilaahi, alshukri, almahad, Ilaahayaa mahadda iskale. Ma kibri karno, Allah mahadda iskale. Allah iisoo ifiye, haddana Allah iisoo ifiye in Ilaahay iisoo jilciyo oo Ilaahay iisoo celiyo oo Ilaahay gacanteeda kusoo celiyo oo Ilaahay waalidnimo iigu xusuusiyo iyo asxaaba igu mara intii islaamka ummadda Nebi Maxamedey.
Gabadha anaa dhalay.
Xakiima Abuukaraa dhahaa, waa hooyadeed.
Soomaliland.
Ee Daxaawo.
Uma gelin.
Soomaalileed ma ahan.
Gabarteydu Soomaaliland.
Isaaq ma ahan. Iyadoo weynay arkeen, waa bedesheen. Hooyadeed waa tanaa, aabaheed waa joogaa, walaalaheed waa joogaa, walaasheed waa Xakiimo. Xakiimo Abuukar urudeedii waaye.
Waa naag ceesla, waa curadaydi.
Aa.
Waa iga maqneen.
Kunasalaheed waaye.
Haddana waxay gasha mala anigu.
Naag Sahre la yidhaahdo oo Isaaqa, Isaaq dhan wax kama sheegayne oo Sahraa ka bedelatay.
Sahra iga
Awlaadeeda Allah ka bedelo. Ilaahay Ilaahay Sahra uqubo degdega.
Sahraa iga haysata. Sahraa iga haysata.
Dahroy, dalka haddaad joogto iyo haddaad dibad jirtidbo, Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu Ilaahay awlaadaada kaa siiyo. Ee Daxaawo dhibka aad u geysatay iyo odagii Abuukar, adeer Abuukar dhibka aad u geysatay, Allaha kaa soo saara. Sahroy, isoo sadaa gabadhaas adduunyaa seejisay, aakhiraa seejisay. War walba hooyadeed nay 80 jir, 90 jir nafsi ka gashay. Saaro, Ilaahay waxaan kaaga baryay kansar Allah kugu rido oo masiibo Allah kugu rido. Ilaahay kuu baryo waxa ee Daxaawo ka gashay.
Amiin. Allah.
Balaayo Allah kugu rido. 80 jir oo maanta dhikaraayo ilmahooda aan dhala anaga ila dhalata leedahay. War Ilaahay waxaan kaaga baryay masiibo degdega Allah kugu rido. Hadda markaad Dhaxal isku dagaasheen, aad ficil soo bixiseen, lama dhala aa dhahdeen.
Saaxiibayaal, wada watin haddii aad inagu cusubtihiin, subscribe ilaha gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaaba xiisaha badan markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey inoola joogtayna, madaxaad inoo saarantihiin saaxiibayaal. Dhaliil, ammaan, bogaadin, taliyo, tusaale haddii aad inoo haysaan, qaybta comment inoogu reeba, waan idiin aqrin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo.